Laakiin cudur waxaa jira ah, cudurka ah in dadku ay wax un sheegaan si loo daawado ama ay u helaan waxaan like la yihaah ama sheergaraynta u helaan ama maarata waxyaala badan oo hada geedka xataa lacag baa lagu qaataa, waa maqalnay oo lacag baa lagu siiyaa. Marka yani cudur ah in qofka dhalinyarada ahaa ama gabadha ama wiilka inuu wax xun soo bandhigo si ayadoo xataa lala yaabayo la daawado oo lagala hadlo maalan waxyaala badan runtii ay ka mid tahay maandooriyaha qaarkiis daawo ahaan baa loo keenaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, Allah ini barakeeyo. Meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waan kaga mahad celinaynaa si ay khayrka inoola sheegaraynaysaan oo meelo dhaadheer u gaarsiinaysaan. Sheegareeya oo khayrka sii baahaya, insha Allahu tacaala ajarkaan helno mid la mid aad helaysin adinkana. Waa barnaamijkeeni su-aalaha safiirka. Sidaad kullaba ayaantan dambe arkayseen, culimada Soomaaliyeed ayaan ku marti qaadaynay. Maanta waxaa mar kale marti inoogu ah barnaamijkeena su-aalaha safiirka Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ee uu saldhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Sheekhana, waan kusoo dhaweynayna marka hore.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
Allah ku barkay sheekhana. Muqdisho aad ka timid, waa barnaamij ku saabsan Muqdisho. Aad bay usii hallaabaysaa markii dhaqanka dhalinyarada loo eego, dhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, da-yarta ka bilow 15 sano ilaa iyo 35 jir inta udhexaysa, da'daasi aad bay usii hallaabaysaa markii loo eego baraha bulshada, markii loo eego waxa ka jira magaalada Muqdisho. Ayaa waxaan jecelahay inaan sheekha ka wareysano. Sheekhana, wax kaama daahsoono oo wax walba ee Muqdisho ka jira waad ogtahay oo waad goobjoog baa u tahay. Culimada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta maxaa kala socotiin? Waxyaabaha ay sameeyaan social media ku sameeyaan, waxyaabaha qaladaadkay sameeyaan ee bulshada usoo bandhigaan, maxaa kala socotiin? Maxaydan kala socon? Soo dhowo sheekhana.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazaaka Allah khayr barnaamijkan qiimaha badan. Runtii Soomaaliya ummadoo dhan ayaaba baryahan dambe ee loo soo dhigtay waxa dhibka uu haysto ama ummadda la bedelahaya dhalinyaro keliya maaha, bal waxaa la oran karaa dalka Soomaaliya waxaa loo burburiyaba waxay ahayd in jaanis loo helo in ummaddaas meel cidlaa laga helo, ummaddiioo dayacan oo kala qaxday oo burburkii ku dhacay, qoysaskii iswaayey, in dayacaadda laga faa'iideysto oo ummaddii laga helo ayagoo ku jira xeryaha qaxootiga ama wadamo gaale ee maaragtay qaxooti ku noqday ama maaragtay dad kaloo aan muslimiin ahayn ee marti u noqday oo kalsoonidii waayey oo isku duubnidii waayey oo isweheshigii waayey. Marka ummaddan in meel cidlaa laga helo inuu ahaa qorshe weyn oo dalkii xataa loo burburiyey, dadka qaar baa qaba, war baciidan runtii ma ah. Marka maadaama meel cidlaa nalaka helay, in nalaka faa'iideysto oo wixii nala maaragtay mu'aamaraad ahaa nalaku fuliyo baa meesha ka imaanaysa, oo wixii nalaka waayey waayihii hore oo ahayd in diimo kale nala baro, oo ahayd in dhaqankeena suuban la bedelo, waxaasoo dhan jaaniskoodii ayaa la helay. Marka waxaa horta la bedelahayo oo loo dan leeyahay dhalinyarada keliya maaha, taas waa mid. Tan kale, dhalinyarada way muuqanayaan, maxaa yeele horta ayaga ayaa bulshada u badan, ayaga ayaa firaaqo u helaa inay maaragtay wax dhegeystaan ama wax daawadaan ama maaragtay, maxaa yeele mashquulkooda noocan maa waa yaryahay, mas-uuliyadaha ay hayaan waa yaryihiin, garaadkooda iyo istifaacooda iyo qofka oo maaragtay ka gaashaaban kara waxyaalaha qaarkoodna inay yaryihiin baa laga yaabaa. Marka tan kale waxaa weeye dhalinyaradaas aan fiicnayn ama waxa fiican waxa aan fiicnayn soo bandhigahaya oo baraha bulshada ahi, horta Muqdisho keliya kuma gaar ah, meel kasta ay joogaan dhalinyarada waa laga cabanayaa. Bal waxaa la sheegayaa kuwa dibadaha jira muuqaalada xun waxa duubahayaa badankood waa dhalinyaro dibadaha jiraa la yiri, saasaa lasoo wariyey. Ama gabdhaha qaarkood oo duubaya muuqaal aan fiicnayn inay dibadaha jiraan baa runtii lasoo wariyaa, iyo wiilasha laftooda qaarkoodba. Qaarka aan hadallada aan fiicnayn iyo qabyaaladda iyo maaragtay dad ceebeynta iyo cambaareynta laftooda inay dibadaha jiraan bay u badan tahay. Qaarka u ololeeya isku dirka Soomaalida iyo duridda maaragtay dadka Soomaalida ah, Hadday culamo yihiin, hadday waxgarad kale yihiin, ayaga laftooduna dibadahay u badan yihiin. Marka runtii dadka dibadaha jiray oo dhalinyarada ahaa, maadaama ay nolol iska haystaan ama noocan ma ay si kale u dabaran tahay noloshoodu, ay firaaqo haystaan, ay teknolojiya iyo qalab haystaan, internet xoog le ay haystaan, ayaa waxaan maarata ku mashquulaan. Ma beriyeelahayo kuwa gudaha jooga laftooda, waa dhalinyaro oo dhibkii baa soo maarata uu soo gaarayaa, mu'aamaradii way soo gaaraysaa. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn waxa gudaha imaanaya laftooda oo dibadaha ka imaanaya laftooda, oo dadka qurba joogta layaha laftooda runtii dad fiicanna waa leeyihiin, dad aan fiicnayna way leeyihiin. Marka hadday tahay afkaar khaldan, hadday tahay ficilo iyo anshax aan fiicnayn, ayada lafteeda dadka dibadaha ka imaanaya qaarkood inay luku leeyihiin ayaa runtii la warinayaa. Sidoo kale ciidamada ajaanibta ah iyo oo dalkii kula jooga laftoodu maaragtay inay saameyn ku leeyihiin fidinta waxyaalaha qaarkood ama soo iibinta ama dalka in lasoo geliyo waxyaalaha maandooriya sida khamriga oo kale lafteeda waa maarata waa la warinayaa. Dowladaha dariska laftooda oo xuduudeeduna iska furan tahay, anaga xuduud dheer baan leenahay oo iska furan, tabar iyo ciidan aan ku difaacno ku ilaalino ma lihin. Marka qofkii xataa ganacsi iska rabaa oo iska soo gelinhayaa. Marka haddii ay mu'aamarataana yani kaba daran. Marka khamriga ka imaanaya wadamada qaarkood ka imaanaya oo kala nooc nooca oo maaragtay maxaanku rahaa qaadkiioo fiday oo xataa tuulooyinkii gaaraya, xataa khamriga qaarkiisoo fiday oo meelo badan gaaray. Marka waxa weeyaan baahida dhaqaalena waa runtii qeyb bay ka tahay, oo ninkii ganacsadaha ahaa in qaadkiisa lasii iibsado ama khamrigiisa lasii iibgeeyo, dad buu lacag ku siinaya. Qofkii marka lacagta qaadanaya wixii buu sii iibinaya, isagoo xataa laga yaaba inuu sacbin baa laga yaabaa ama sucunin baa laga yaabaa baa dhici kartaba. Inta waxaa lagu dari karaa hadda baraha bulshadu way isku xiran tahay oo dadku maaragtay waxaa la daawanayo la fiirsanayo waa la isgaarsiinayaa oo maarata waa la isku dayanhayaa. Marka si kasta ay noqotoba waxyaalaha runtii ka dhacayay meelaha qaarkood ama hoteelada qaarkood waa maqashay. Hadda waa laga hadlay, culamada waa ka hadleen, maaragtay xataa shirar baan ka qabanay, mas-uuliyiinta waa la kulanay, mas-uuliyiinta laftooda way hadleen, meelo badan waa la xiray ama dad baa la qaqabtay. Booliiska laftiisa maalan mar aan fogeyn waxay magacaabeen hoggaan u gaar ah la dagaalanka mukhadiraadka iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada ayay diyaariyeen ama ay dhiseen. Runtii waa la kulanay mar maxaanku rahaa taliyaha ciidanka booliiska oo barnaamijka isagoo maarata noogu yeeray inuu nala socodsiiyo iyo maaragtay generaalka loo magacaabayba maaragtay yani maxaanku rahaa qeybta booliiska qaabilsan arrimaha diinta iyo anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka. Waa taa arkeysa Muqdisho meelo badan in maaragtay oo lagu sameeyo mukhadiraat ama waxa la yidhaha calaq la yiraaho in la qabtay oo runtii aada loo burburiyey. Marka runtii shaqo fiican baa socota, laakiin maca daalik intaa ka badan baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay, in waalidiintu laftooda kaalintooda ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxbarashada maaragtay iyo jaamacadaha iyo iskuullada laftooda inay kaalintooda qaataan baa loo baahan yahay. Dowladduna hadda dadaalka ay waddo inay loo jibaarto ayaa loo baahan yahay. Marka dee lafteena wacyigelintaas iyo taakuleyntaas iyo warbixintaas iyo la kulanka mas-uuliyiinta ayaa anaguna aan ku kabnaa.
Waa ku mahadsantaha sheekhana, Allah ku barakeeyo. Muqdisho waxaa la yidhaahdaa markii loo eego dibadaha waa xoogaa yaro ammaantay, oo America la tago oo yacni Asia la tago, waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta waa kuwa ugu saameynta badan hadda baraha bulshada ugu yacni waxay soo bandhigayaan ama laba naago isqabta ama nin baranki ka dhigaya saddexdan naagaan qabaa, saddexdan gabdhoodaan qabaa. Yacni waxyaaba waxaa laga sheegaya Muqdisho aysan magaalooyinka kale Soomaaliyeed aysan ka dhicin ama wadamada kale dibadda Soomaalida aysan soo bandhigin. Marka arrimahaas xilka inkaga saaran ama inkaga aadan haddaa culimo tihiin oo Muqdisho joogtiin, ma inaad masaajida ka hadashiina mase doorkiina ku aadan dhalinyaradaas inaad la kulantiin ama wacyigelin u samaysiin si qaas qaasa? Arrimahaas ka war sheekhana.
Horta runtii dee waxaa lasoo bandhigaya waan ka hadlay anugu hadda kala saarsaari mahayo, laakiin si kastaba dhib waa jira, khaladna waa jira. Khaladka asaga ah in dee laga hortagana waa waajib saaran dhammaan culamo iyo keyrkoodba.
Marka dee dhalinyaradaas runtii dee waa lala kulmay oo maaragtay waa la wacyigeliyey, waa lala hadlay, oo de anaga hadalkeennii iyo saameynteennii ayaa mas-uuliyiintii ku dhaqaaqeen. Waxay dhaqaaqa iyo waxqabadka de qofka mas-uulkaha iska leh oo haddii dhib jiro maaragtay wax qaban karo ama tilaabo qaadi kara. Laakiin annaga waxaynu waan wacyigelin bay ku eg tahay iyo maaragtay iyo wax sheegid. Marka siday wax u jiraanna maarata runtii sida aad sheegaysid waa tahay oo dhib waa jiraa. Maarata marka dhibka maxaa ka xaqiiqa, maxaa ka xaqiiqa ahayn, midaas hadda dadka baarista sameynaya ayay u taallaa. Laakiin cudur waxaa jira ah, cudurka ah in dadku ay wax un sheegaan si loo daawado ama ay u helaan waxaan like la yidhaah ama sheergaraynta u helaan ama maarata waxyaalo badan oo hada geedka xataa lacag baa lagu qaataa, waa maqalnay oo lacag baa lagu siiyaa. Marka yani cudur ah in qofka dhalinyarada ahaa ama gabadha ama wiilka inuu wax xun soo bandhigo si ayadoo xataa lala yaabayo la daawado, oo midka xunkaa fiiriya wuxuu ku hadlahayo iyo wuxuu sheegahayo, adna ma aragta, ana waa arkay, hebel itus, wax noocaas oo kale ah. Marka runtii maarata dhibkaasi waa jiraa, waana wax ayna tahay daawadiisu ay tahay in sharikadaha internetka laftooda ay kaalintooda qaataan oo barnaamijta qaarkeed haddii suurtagal tahay ay maarata isticmaalkeeda ay xayiraan ama ay xiraan si loo ilaaliyo anshaxa wanaagsan iyo maarata iyo akhlaaqda wanaagsan, maadaama dadkii aysan aadaabtii ilaalinaynin ama dadku aysan maaragta ku dhaqmaynin aadaabta lagu talagalay oo maarata matalan hadda TikTok oo kale iyo waxa lamidka iyo aada looga cabanhayo. Marka maaragtay in dabcan fikradda waa soo socotay ah in kulamo la qabto dadka mas-uuliyiinta iyo culummada iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada lala kulmo oo lagala hadlo maalan waxyaalo badan runtii ay ka mid tahay maandooriyaha qaarkiis daawo ahaan baa loo keenaa oo maaragtay ganacsi marka horeba caadi ah wey, laakiin qofka isticmaalaya, qofka iibinaya ama farmasiyaha jooga ayaan qaanuunkii iyo aadaabtii iyo wax lagu talagalay aan ku camal falaynin, oo qof aan lagu talagelin buu ka iibinayaa daawo aan munaasib u ahayn oo xaalado gala loo isticmaalo buu iska iibinayaa. Marka runtii dowladda guud ahaan kaalin bay ku leedahay ama ku yeelan kartaa, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dhammaan wasaaradda warbaahinta, wasaaradda tacliinta, kulli wasaaradda arrimaha diinta, culummada kulli kaalin bay ku yeelan karaan. Waxna waa la bilaabay insha Allah, waxna waa dhiman yihiin ba ilata.
Allah ku barakey, waa ku mahadsan tahay. Waa si guud oo jumla uga hadashay. Fariintaada ugu dambeysa, hoteelada Muqdisho ka jira waad maqashay, waxa ka jira waad sheegtay, in gabdhihii laga ganacsada xataa qaybkeedna loo soo sheegayaa, maanduuriyaha waa laga sheegaa oo waa lagu gadaa waa la yidhaahdaa. Dhalinyarada guud ahaan, hoteelada, ganacsatada, culimada, fariintaada gudaraysa guud ahaanba soo dhowo sheegana.
Fariinteeda waxaa weeye horta dee ilaalinta dalka iyo diinta mas-uuliyad dhammaanteedna wada saaran weeye. Mas-uuliyaddaasna ka horta dowladday saarantay, maxaa yeele ayada ayaa awooddii iyo maaragtay iyo warbaahintii iyo qalabkii iyo dhaqaale kula haysata, oo mas-uuliyadda loo dhiibay mas-uuliyiinta loo dhiibay waa mas-uuliye ummaddu ay leedahay, waa dhaqaale ummaddu ay leedahay, waa awood ay ummaddu leedahay looguna talagalay in ummadda loogu adeego, ummadda lagu difaaco, diintooda lagu ilaaliyo, anshaxooda lagu ilaaliyo. Marka waxaa loo bahaya horta in dowladda ka soo baxdo xilka saaran oo dhammaan wasaarada ay khusayso arrinkaani. Runtii tillaabooyinka ay qaadeen qaarkood waa fiican yihiin, laakiin in tillaabooyinka la badiyo oo la dhammaystiro baan soo jeedinaynaa.